Waxaan ugu talagalnay xalaqadan in aan shan qodob aan idiin sheegnay, insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayo markaad shantaa qodob aad isku daydaan in aad samaysaan inaad guul ka gaadhaan, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya, waxaan qof kasta weydiinayaa, oday kaste iyo nin kaste iyo wiil kaste oo guursaday oo guur soo maray ama hadda diyaarinaya guur, maxaad samaysay marka aad gabadha aad guursatay ama aad guursanayso aad raadinaysa? Waxaad gelisay wakti. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu erey aan fiicnayn runtii oo u baahan in laga masaxo dhaqanka Soomaaliga: run been ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Marka aad shukaansanaysa eed la hadlayso, eed gabadha maaragtay ay sheekaysanaysaan ama gabadhu kula sheekaysanayso, yani gabadhu nin la sheekaysanayso, wax aanan jirin iskaga dhig balaayo, yacnaa cirkiiyo dhulka, maxaan ku idhahday, qof dee laga hadayo, nin khatar oo tob oo weliba haddaad doontid waxyaaba badan oo material sheego. Hadda materialkii mararka qaarkood waa laga yimid oo ragga qaarkood waxay iska dhigaan, maxaan ku idhahday, in ay wax kastaba yaqaanaan. Walaalayaalow, shalay markii la isa shukaansanayay wakti badan baa la isgelinayay, laakiin maanta guriga markii la isla yimiday waktigii cidhiiri buu noqday, wakti laysma siiyo, routine bay noloshii noqotay. Waxaan odhan lahaa marka dadka isqabe ee wada jooga, kuwa hadda isguursaday iyaga waxaan leeyahay, waktigaad isgelinayseen shalay se sii geliya hadda, oo waktigaasi yuunan dhexdiina ka bixin. Kuwa sanadaha isqaba waxaan ku odhan lahaa, yaro baxa, routine-ka bedela, wakti aad keligiin aad isku heshaan, hotel aada, xeebta aada, isla lugeeya, restaurantaga, bedela routine-ka aad ku jirtiin. Waktigaa labadiinu isdaawada oo isfiirsada, maxaa yeelay waxaa soo noqonaya kalqacaylkii iyo dareenkii aad isku qabteen. Noloshu waa cidhiidhiyo, way adag tahay nolosha, waxyaaba badan baa kaa hor imanaya. Waxaasoo dhan si aad uga badbaado oo aanad qofka kula nool cidhiidhi aad kula noolaanin, waa inaad wakhtiisa siisaan. Wakhtigaa maxaa lagaga sheekaysanaya, walaalayaal? Wuxuu u baahan yahay wakhtigaasi in la qaybiyo, wakhti in aad isla qaadataan, aad isu sheegaysaan qofba qofka kale waxa uu ku jecel yahay amaba uu ku raacay maalintii uu guursanay. Gabadha waxaad u sheegtaa waxa aad ku jeclaatay ee ay kaga duwanaatay haweenka kale oo dhan. Ugaga sheekee, uga waran wakhtigaas. Haddaad uga waranto aad bay ugu raaxaysani, waayo ninka ay adduunka la nooshaad adiga tahay. Gabadhay, adigana sida oo kale ninkaaga waxaad u tilmaantaa ood u sheegtaa waxa uu ragga kale oo dhan kaga fiican yahay. Ixtiraam iyo xushmad iyo qiimayn ayuu ka dhex arkay, markaasuu qalbigiisu ballaanaani, markaasuu kuu soo dhowaani, intii hore intuu kuu jiray uu kaaga soo dhowaani. Arrinta labaad, walaalayaal, waxa weeyaan hadalka, kelmadda wanaagsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay, sala Allahu calayh wasalam, kalimatu tayiba sadaqa. Ragow, gabdhihiina ku dhaha kelmadba kelmadda ka macaan, si fiican baa wax lagugu qabani oo service lagugu samayni oo meel alla meeshaad jeceshahay laguu raali gelini. Markaad xaaskaaga aad ku tiraahdo adduunkaadaa ugu qurux badan, adduunkaadaa ugu fiican, ma ku odhan kartaa, walaal? Ha, waan kaa codsanaya wallaahi xaaskaaga inaad ku tiraahdo adduunka walaashay adaa ugu qurux badan, adaan kuu jecelahay. Haddaad xaasas badan leedahayna mid kastaba iskeed ku dhe, mid kastaba iskeed way qurux badan tahay leen. Maxaa kuu diiday inaad ku tiraahdo? Wax kuu diiday ma laha xaqiiqatan, bas waxaa dhici karta inuu kuu diiday dhaqanka, taasaa dhici karta. Waxaan odhan lahaa marka, walaalayaal, qodobka saddexaad waxaa weeyaan waa qodob muhiim jiddan ah. Qodobkaani haddii runtii aad aada ugu fiirsato, qofka kula nooli wuu kuu soo dhowaani, wuu ku jeclaani, intii uu kuu jiray marka hore uu kaaga soo dhowaani 100 mitir. Waa maxay? Waa qodobka uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, haddaad samaysaan taxaabu, wuxuu leeyahay tahaaduu taxaabu, sala Allahu alay wasalam, isku hadeeya waad isjeclaanaysaane. Xaaskaaga haddaad u keento wax yaroo qurux badan, wax weyn kaama codsanayo, wax yaroo qurux badan ayadoona ogeyn, wallaahi qalbigeyga wuu ballaanaani, way farxi, way isweydiini. Laakiin iska jir, haddii aanan horay lagaaga baran, waxaa dhici karta in lagu dhahdo, ma caawa maxaa kaasi ah, maanta maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Marka hala yaabin, waxaad tidhahdaa khayr baan ogaaday oon bartay oon helay, just keliya waxan baan adig kuugu talagalay inaan kaa farxiyo. Haweenku, raggu waxay aada u jecel yihiin in wax yar loo qariyo, sariirta agteeda loo dhigo, Maxaan ku yidhahdaye, waan u soo socdaaye, in la raaligeliyo ninku aada u jecel yahay. Adiguna hadiyadaha cajiibka ah haddaabaad marba naftaada u hibaysay, adigoo jawharad ah aada siisay, wax yaroo ku farxo guriga markuu ka soo galo kala horteg. Hadalku ka mid ba u ahaa, waan soo sheegnay runtii. Waxaan laga soo wariyey dad badan oo saas yeelay in wax wada shaqayntii iyo wax wada qabadkii ay aada u fiicnaatay. Qodobka afraad waxa weeyaan qodobka la yidhaahdo wax wada qabadka iyo wax isla qabadka, inaad sidii team aad u wada shaqaysaan, oo haddii aad wada shaqaysaan oo aad wax wada qabataan, isku soo dhawaashiyihiinaa fiicnaanaya. Waxaan odhan lahaa marka runtii gabadha waxay jeceshahay jikada in lagala shaqeeyo, ninkuna wuxuu jecel yahay in raashin diiran oo macaan loo soo dhigo, sariir diiran oo macaanna la siiyo. Waxaan odhan lahaa marka galbeedka dadka jooga inta badan haddii ay raggu shaqo tagaan, gabdho waxaan idinkula talin lahaa, ninku hadduu maqan yaho, shaqo ku maqan yahay, uu soo daalayo, amaba guriga markuu yimaado, ha kala hortegin canaan iyo hadal ee horta soo dhawee. Waxaad siisaa saacad iyo bar maaragtay relaxation uu sameeyo marka uu kala dego. Maxaa yeelay isagu madaxuu ka daalaa. Ninku guriga markuu yimaado xasilooni buu u baahan yahay. Kabacdi xasiloonida markuu helo, calooshuna u buuxsanto ee aad wax siiso, waxaad ka codsataa hadal macaan, waxa aad jeceshahay inaad ama la wadaagto haddii uu war yahay oo ay wax ku hayaan. Haddii aad shaqo rabto in wax lagula qabtana, markaa u sheeg, uu kula qabani. Laakiin albaabka markaad ka soo gasho haddaad ka horgeyso, waxaa dhici karta in uu kaa boodo. Act of service, in wax laysla qabto. Nimanku waxay jecel yihiin marka guriga ay wax ka qabtaan in la ammaano, in loo sheego, in la yidhaahdo: "Wallaahi wax cajiibaad noo qabatay, haddaanad sidaa noogu qaban lahayn cid noogu qabateen ma jirto." Wuu ku dhargayaa intaa. Hadhowto wax ka badan buu kula qabani. Maxaa yeeley wuxuu dareemayaa inaad qiimaysay. Qofka ugu dhow ee qiimayn karana adiga weeyaan, walaashay. Ninka waxaa laga rabaa xaaskiisa inuu ku yidhaahdo: "Waa daashay, lugihii baa ku bararay." Xaqiiqatan gabdhaha lugaha barara, daalka oo dhanna cidhbaha iyo lugahay kaga dhacaan. Haddaad awoodiin, gabdhaha wakti inta siisaan baaldi biyo ah, meelshaad joogtay ku xidhan tahay. Haddaad meel kulul joogtana, biyo yaroo qabow u geli oo lugaha u dhex dhig. Haddii meel qabow aad joogtana, biyo yaroo diiran si lugaheedu ay u kala baxaan. Deetana haddii gabadhuna ninka madaxa ay u samayn karta massage, ha laysku sameeyo. Ninkuna gabadha lugaha haddii uu massage u samayn karo, ha u sameeyo. Massagekaasi wuxuu igu xidhayaa qodobka ugu dambeeya ee shanaad oo ah physical touch, in la istaabto. Aad baan uga xishoonaa inagu Soomaali haddaan nahay, laakiin massageka qolkiina hurdada haddaad doontiin ku sameeya. Isa salaama, ismucaanaqeeya. Nebigu sala Allah alay slam markuu soo galay xaaskiisa wuu dhukan jiray, madaxuu ka dhukan jiray intuu soo cadayduu guriga soo gelayey. Raggu sidaa ha sameeyaan, gabdhahooda ha salaamaan, hab ha siiyaanoo ha ku dhagaan. Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaarkood ay war sheekh, waxa ma anaga samayn karna? Haddee waxaad rabtaa inaad maaragtay xaaskaaga soo dhawaato ood usoo dhawaato oo waxaad uga baahan tahay aad ka hesho. Sidaas haddaad yeeshaan oo sidaa la isugu dhowaado oo la is ag fadhiisto oo jidhkiina u istaabto, xaqiiqatan waad isku soo dhowaanaysaan, walaalayaal.